Meeshaan habeen walba waxaa lagu xilligan oo kale waxaa lagu ciyaaraa ciyaar aad u xiiso badan oo dhex marto guddoomiyaasha naadiyaasha dalka oo insha Allah shanta naadi iyo dadka markaas naadiyaasha la shaqeeyo.
Waa mahadsan tahay, weriye Qalinle. Aad aan ugu faraxsanahay horta inaa caawana soo booqato. Meeshaan waxa waaye waa garoonka Alnuur, waxaana ku ciyaarnaa habeenka Jimcaha annagoo guddoomiyaasha kooxaha ah.
Bulshaweynta banooniga hore u dheeli jirtay qaarkood inay arkaan guddoomiyaasha kooxoo dheelaaya, meeshaas laga cabir qaato guddoomiye kasta wuxuu mudan yahay iyo wuxuu galo.
Awadan waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha jaaliyadda sportiga Finland ee Mr. Qoje.
Haddaba waxaan nasiib u yeelnaa caawa inaan soo booqanno ana daawanno xirfadda ay leeyihiin guddoomiyaasha kooxaha kubadda cagta ee Soomaaliya.
Wallaahi dareenkayga aad u kacsan yahay. Markii ugu horreysay 37 sano kadib aan waddanku soo noqdo waay, aadaan u farxsanahay. Guddoomiyaasha naadiyada kala duwan ee heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad oo caawa garoonkan Alnuur nagu casuumay oo noo sameeyey welcome to Muqdisho, aadaan ugu faraxsanahay, waana u mahad celinaa. Waxaan salaan idinkaaga wadaa bahda isboortiga Yurub iyo bahda isboortiga North America, gaar ahaan Liva Legend Zola oo igu salaan yidhi bahda isboortiga Soomaaliyeed ee Soomaaliya. Waa mahadsantihiin idinkoo saxaafaddana waa idin mahad celinaa sidaa had iyo goor ugu helantihiin horumarinta isboortiga Soomaaliyeed ee gudaha.
Guddoomiyaasha kooxaha kubadda cagta dalka ayaa isbuucii hal habeen waxay magaalada Muqdisho ku ciyaaraan kulan ciyaareed joogto ah, kaas oo qayb ka ah horumarinta kubadda cagta Soomaaliya. Waxaana kulamadan usoo daawasho taga ciyaartooyda, taageerayaasha kooxaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana tallaabadan soo dhaweeyey xogayaha naadiga MCC, Mudane Dhiblaawe.
Garoonkan waxaa waaye labada koox ku xifaaltamayso, meeshaan waxaa ku xifaaltamaya guddoomiyaasha ku xifaaltamaya. Marka dareen aad u wanaagsan waaye. Meeshaan ciyaar aad u xiiso badan ka dhacdo oo habeen walbo guddoomiyaasha ayagoo ninka la yidhaahdo garoonka kusoo xifaaltamay inta imaanayaan, intana waxaa xifaaltan kaloo aad u badan ka dhacayo, maxaa yeelay ayakaa markaan dheelaya, markaan waxaa kooxda ma dheelaysay, guddoomiyaasha dheelaya habeen walba. Waxaa waaye waxaa inta ku dheesho guddoomiyaal ku dheelaan.
Guddoomiyaasha kooxaha gaadiidka Midnimo iyo Somali Fruit ayaa sheegay in maamulada naadiyaasha ay si weyn ugu xifaaltamaan toddobaad kasta halkan, iyagoo saaxiibadooda ka maqan ugu baaqay inay soo xaadiraan garoonka.
Waa mahadsan tahay, weriye Qalinle. Aad aan ugu faraxsanahay horta inaa caawana soo booqato. Meeshaan waxa waaye waa garoonka Alnuur, waxaana ku ciyaarnaa habeenka Jimcaha annagoo guddoomiyaasha kooxaha ah. In la xifaaltamona waxa waaye maadaama aan garoomadiina ay ciyaartoydiina ku xifaaltamayaan, annagana waxaan nahay inaan inta aan ku xifaaltanno. Aadaan ugu faraxsannahay waxyaabaha yarka ah oo garoomada yarka inaan naga aan dhiidka saga keeno insha Allah. In lagu farxo waaye in guddoomiyaasha kooxaha ay dhammaantood, maadaama ay yihiin guddoomiye retired ah, inay kubaddii dheelaan, iskugu yimaadaan. Intii ugu badnayd guddoomiyaashan iskugu yimaado habeenkan oo kale. Waxaan jecelnahay inaan sii badino insha Allah.
Meeshan waa la isxifaalayaa si garoonka istaad garoonka tartanka marka socda la isku xifaaltamaa, inta loo xifaaltamaa wax weyn nooga dhigan tahay, sababtoo ah xilli annaga aan garoon galno weyn ma joogno, laakiin xilli garoonkan yar aan ku soo aruurnaan joognaa. Maadaama garoonkan yar aan joognana waa xifaaltanaa sidii kalaabyada u xifaaltamaa waa xifaaltanaa. Bulshaweynta banooniga hore u dheeli jirtay qaarkood inay arkaan guddoomiyaasha kooxoo dheelaaya, meeshaas laga cabir qaato guddoomiye kasta wuxuu mudan yahay iyo wuxuu galo.
Kulan ciyaareedkan waxay guddoomiyaasha kooxaha kala duwan ee Soomaaliya soo dhoweyn kooban u sameeyeen guddoomiyaha isboortiga waddanka Finland, Mudane Cabdiqaadir Macalin Qooje, oo door wanaagsan ka qaatay qalabaynta kooxaha kala duwan ee kubadda cagta waddanka, akadeemiyaasha, isagoo sanad kasta ururkiisa Scors RY gacan siiya maamul goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada isboortiga.
Qooje waa guddoomiyaha aan dhihi karno guddoomiyaasha samafalayaasha kubadda cagta, aadna u taageera dhalinyarada iyo dhammaan kooxaha ka dhisan dalka. Qaybuu ka yahay kulankana caawa, aadaan ugu soo dhoweynay. Waa noo farxad inaan ku soo dhoweyno mas-uulkan weyn. Waxaan leenahay kusoo dhawow Qooje, kusoo dhawow dalkaaga. Aadaan ugu faraxsannahay inaan anagoo ah guddoomiyaashii kooxaha aan caawa kusoo dhoweyno kulankan saaxiibtinimo, asagana aan ku casino.
Wallahi waa soo dhaweynaynaa. Waa nin sports oo aad sports u jecel, nin asagoo kale iyo dad asagoo kale hadday jiri lahayn wax badan oo waddanka oo qabsoomi lahaa, siday dhalinyarada yararka oo soo kacay u saacidaan ama u saacidaan ii sheegay akadeemiyaasha yararka gobolladoo kale dadka dhisan. Hadda ciyaarihii la qabanayo Galmudug oo tartamadii wuuna la jooga, wuuna raacay, waxyaalo badan oo uu ka qabtay, sida kiilka shanaad, kiilka Soomaalida Itoobiya, dir Jigjiguu tegey, waa aragtay tartan uu ka qayb galay, ciyaartooy badan oo niyad u dhisay, muraal u yeelay, muraal dhiska aad iyo aad ugu fiican yahay. Waa soo dhaweynaynaa, waa nin aad iyo aad u mudan in la soo dhaweeyo.
Cabdiqaadir Macalin Qooje Nuurdin Ebo waa asina waa shakhsi sports waaye. Odayaasha aniga jimca kasoo dhelnaa, habeen jimca kasoo dhelma guddoomiyaasha waxaa dhanaa dhelo. Odayaashan ayaan soo dhaweyna waajib ah, marka baha sports waaye. Guddoomiyaha Cabdiqaadir Qooje waa soo dhaweynaa, Nuurdin Ebona saaxiibkeena waa soo dhaweynaa. Dhammaanteen guddoomiyaasha waxaan jecelnaa qof kasta sportiga inaan soo dhaweynaa jecelnaa insha Allah. Cabdiqaadir Qooje waa nin guddoomiye macquul waaye, oo Cabdiqaadir Qooje waa nin sport ku dhex jiro waaye. Waxaan jecelnaha, wuxuu jecelahay hamiga sport, dadkuna waxuu qabto jecelahay. Aniga inaan soo dhaweynaa waajib waaye.
Insha Allah dhammaan waxaan bahda sport waxaan sheegaynaa inaa odayaasha camal la soo dhaweeyo.
Qalab ilaa iyo gobollada dalka gaarsiiyey. Waxaan la soconay ciyaar ugu dambeysa oo maamulada degmooyinka Galmudug oo saameyn, maxaa la dhihi jiray, ka qaatay, qayb weyn ka qaatay oo dhar iyo wax uu tabarucay. Sidoo kale kooxaha ka dhisan magaalada Muqdisho badankooda oo ninka kooxaha xaafadaha ka dhisan iyo degmooyinka iyo meel walbo nin isboortiga gaarsiiy waaye. Sharaf ay noo tahay inaan soo dhaweyno. Sanadkiina waxaa waaye dhowr mar wuxuu qalab isboorti si voluntary ku siiyaa kooxa ka dhisan.
Ugu dambeyntii, gudoomiye Qooji ayaa u mahad celiyey gudoomiyaasha kooxaha kubadda cagta iyo macallimiinta sida wanaagsan ay ugu soo dhaweyn magaalada Muqdisho kadib markii uu soo laabtay dhowaan.
In guddoomiyaha naadiyada maanta ay ii garteen inay igu soo dhameeyaan Xamar, aad iyo aad baan ugu mahad celinaa guddoomiyaasha naadiyada iyo dhammaan wakiilada macnaha naadiyada ka socda. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Nin arrimaha bulshada ka shaqeeya waa taqaanaa. Arrimaha bulshada markaa ka shaqeyso, macnaha bulsho mar walba bulsho kama maarantid. Bulshadaan dhex joogaa, bulshada Muqdishona waa bulshadeedii, magaaladan ku soo koray, magaaladan ku dhashay. Marka horumarkeeda isboortina qaybaan ka waad aragteen. Mar walba Socos RY waa ururka keliya u taagan inuu haqabtiro akademiyada yararka. Waad ogtihiin, sanad walba waxaan aqabsiinaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee yaryarka. Kooxaha waaweyn macnaha insha Allah mataqaana iyagana waa u gudbi doonaa. Baahiyaha jira macnaha waxaa ugu badan dhalinyarada yarka baahidooda, baahidaas aan qabtirnaa hadda.
Si kastaba, taageerada badan ayaa u soo daawasho taga ciyaarta halkan ay ku ciyaaraan gudoomiyaasha kala duwan ee kooxaha kubadda cagta waddanka, waxaana tan loo arkaa xifaaltan kale, maadaama kooxaha kala duwan ay maamulada u yihiin ay ku xifaaltamaan garoomada waaweyn ee tartamada kala duwan uu qabto xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Maxamed Xuseen Qalinle, magaalada Muqdisho.